Ninkaasi wuxuu rabay wuu helay. Qisadoo kooban waata. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar galay imaam weyn aad wada garanaysaan, Imaam Axmed ibn Xambal. Safarkiisii wuu dheeraaday, marka wuxuu ku leexday xaafad. Xaafadda wuxuu ka raadiyey masjid. Masaajidka ugu dhowaa wuu galay. Waqtiguu galay waxay ahayd waqtiga salaada maqribka ah. Salaadii maqribka ahaa masaajidkuu ku tukaday. Markuu ku tukaday, nin sheekhuu ahaa, laakiin ikhlaasnimadiisa iyo isdhowr uu isdhowrayo waxaa dhacday inuusan dadka isku sheegin. Meel gooniu fariistay, kitaabkiisuu furtay, qur-aanku iska akhristay ilaa cishahuu sugay. Salaadii cishaha markuu tukaday, jamaaca ku tukaday, maadaama mugdi ay noqotay, safarkuusan sii wadi karin, wuxuu go-aan ku gaaray masaajidkunu iska seexdo. Masaajidka meel ka mid uu nidaamsaday boorsooyinkiisii wixiisii. Markuu gooni u dhigtay uu kala nidaamsaday ayaa waxaa u yimid ninkii masaajidka khaadimka ahaa. Wuxuu yidhi, "Waxaad u egtahay qof musaafir ahaa," uu dhahay, "waxaad u egtahay qof raba meesha."